Reer Dirdhaba waaye. Isku xaafadaan nahay, aadaan isku naqaanaa, ma fahanti? Jaceyl iyo wax naga dhexayna ma jiro because aniga imika
Ajaanib maba kaala kar gabadhaas quruxda badanaato ajaanib ah.
Waqti xaadirkan ma fikirayo jaceyl iyo waxaas kama fikirayo. Waxaan ka fikiraya mustaqbalkayga, waxaan ka fikiraya cunugteyda inaan korsado, waxaan ka fikirayaa ado wax weynaa jira, ma fahantay? Waxaasoo dhan markaa dhamaysto kadib
Waa iskaga baahantaa mid yaroo hoostina ka geshid yaraa aad suusumisiin muhiim waa baayo jacayl.
Saaxiib Amazona u adeegana, ma fahantay? Laakiin anu waxaa leeyahay yani mustaqbal baa leeyahay inaas yani waxaan rabaa inaan yani wax badana maskaxdayda ku jiro inaan isgaarsiiyo meel. Waxaa rabaa meel weyn inaan layga arko. Ma rabo haddana inaan nin iyo waxaas iyo waxaas ku dayacmo, ma fahantay? Waxaa rabaa gabadhayda Axlaam inaan korsado, haddana ma jeclo.
Walahi Kacaba aba u baahan shukaansiga xataa miila aragta labadan beryahan aan shukaansi wadaahe, ilaahay bilaa talaahe waqtigeyga dhac ilaa una soo, laakiin dhib malaa. Anyway, naftaa u baahan hal sanaa nin shukaansanin oonba nin la kulmin xaa yaa qariba baayo.
Asxaabay, asxaabay, dadka giftiga ima joogo, TikTokaygii kan layguma garanayo, ma fahanteen? Laakiin wax badan ayaad u baahan tahay, ogo xubi qaali. Wax badan muhiim maaha inaan nin ku gaaro, ma fahantay? Aniga xubi weli waa yaryahay, meel kastana waan gaari kara, ma fahantay? Because nolosha ma ku xirno nin. Walaa imika ahaan waqti xaadirkan xataa rajadeeda ma ku jiro, ma fahanteen? Muna qaali, thank you xabiibi. Xaliya kulaa xubbi way daalantaa, maxaa ka galay? Wallahi uble odagaas guska inaa laga gooyo waaye. Axlaam way hurudaa. Thank you. Oromo yahay af Soomaali. Anu Af Soomaali qofna uma daba fadhiyo, ma fahantay?
Xubiye.
Soomaali qofna uma daba fadhiyo, qofna kama sugo, ma fahantay? Waxaan ahay waan ahay.
Naa jajabso. Maxaa kaa gala malac ogaa jajabso. Ina adeer.
Waxaan ahay waan ahay, ma fahantay? Qof bini aadan aan u daba fadhiyo ma jiro. Okay guys, waxbaa isku kadeedinaa. Waa dhibay markaa tiri waa naxay.
Walaashay qaali ku fiirino insha Allah.
May ma
Ina adeer. Wallahi noloshu marun baa rabtaa xubiye.
Zaki, thank
Anu hadda nasan 2 year ninaan ku faraxsanaa maan helin, mafahmi?
Weligaa ma jeclaatay?
Haa, waxaan ku dhahaa 2 year ninaan ku faraxsanaa maan helin aan ku dhahay, ma fahmaysaa?
Mise
2 year ka hor ninaan ku faraxsanaa haysta, ma fahmaysaa? So 2 year waxaan baadigoob ugu jiray ninaan ku faraxsanaa, so hadda waa helaa. So 2 yearkaas wax badanaa soo sameeyey nolosha lama
Saaxiib aysan jirtay mise nin aysan jirtay marka hore?
Ya.
Saaxiib miya mise nin ninkaagii u ahaa?
Anini qabay dee.
Walaahi?
Mhm.
Imse sano?
2 sano ka hor. Marka anyway, hadda mid kale ku faraxsanaa hela. Naagaha waxaa ahaa aad ku dooq xune, ma fahanta? So
Walaalayaalow, shuunka iska xiir, waxaas iska dhaaf. Wallahi intaan furaan tusaya siilkayga inuu shuun ku yaalin. Iga dhaaf waxana wadiin.
War sug sug sug.
Waxa maxaa ka khaldan?
Shanku waa foolxumo in la iska xiro qolo. Qaali Ilaahay xaaska.
Yaa saaxiib.
Qaali Ilaahay xaaskayga ha ka dhigin. Maba ka dhigaya, maba kaa helaba buu ninaan ku faraxsanaa haystaa, mii dhaafi kartaa? Maba ku rabee. Hal xabaan helay.
Zaki, thank you Zaki so much.
Xabatulowsa jina gale eh ragga Soomaalidu iiga dhex jiray ebel waa soo helay ninkeygii. Joog kuniyo ma kuu baahni. Ilaahay baa nala he. Xabad saan noo koolkoolinaya haysana hadda. Muxuu noqon doonaa?
Maxaa ku kala tagteen kii hore?
Amba waan isdagaalnay.
Hmm?
Waan isdagaalnay, kabacdina wac waa lu kala tegay. Hadda iga aamus xubiye, luuqan kaaga sheegayaa macaan. Xubbi qaali walaasheed baa ku tiri. Aniga xubbi waxaan ku dhahaa waa idiin sheega. Imaada caawa.
Dad aan cabsanina meeshaan jooga. Qaali Akram, walaali Akram, asxaabaan nahee. Ha Akram aa isguursarana, ordayga tag.
Dhegeyso qorxe, weli nolola, weli gabar yaraa tahay. Insha Allah nin fiican oo helaysaa mustaqbalkana farxad adigaa samaysan kara. Ana waxaan aabiyo samas.
May Maya abaayo, horta runtu waxay tahay farxadaadu nin kuma xirno, shaqsi kalena kuma xirno, farxadaada aday kugu xiran tahay. Laakiin ino waxaan ka wadaa lamaani inaa haysatid iska yar qurux badanta, midaa yara is circiirsataan.
Waa runta, farxaddu ninkuma xirno.
Farxadda nin kuma xirno. Ani farxaddeeda anay igu xiran tahay aaminsanaa. Waxaa nolosheeda saa u samaysta waa farxadda laguu sheegay. Waxaa waaye noloshaada haddaad dibiratid farxad kuuma dhino. Waxa aad jeceshahana aad taqaana. Anigu waxyaalaha aan jeclaa oon farxadda ku dareemo waxaa waa training markaan aado, shalay markaan kula hadlayay, meesha aan tago oo duurduurka maaragtay. Anigu ninka intaa la jooga kadeed weyba farihii dadaa nafta ii keenay ase ani 10 jeer aan isdagaalayna.
Manaag baa kaa qaadatay mise isagaa iska tegay?
May, maasaa iska tegay, naagiga ma qaada.
Okay.
Xubbi, anigu horta waxaan ahaa mataqaanaa weligay horta nin naagiga dulqaada maba arkinba, ma fahmaysaa? Haddii hadda ka bacdi imaan doonto ma oge, ma fahanta? War ani Ninkeyga naag haddaan ugu kor imaada, aniga naagaha qayqayliimihii horta, xubbi, mogtahay?
Yani saas. Anaa taariikhgaaga sheekeynayn, dhegeyso. Waxa waaye, ma og tahay, meeshana inaan ka sheego ma rabo, laakiin caadi normal aan kuu sheekeyn karaa, wax normal
Aniga sheeka qisaan kaaga sheekeyna igu dhacday.
wax Normal isoo maray waa waxaan kaaga sheekeynayo.
Ka hormar. Ka hor malaaday haa.
Inta maandhowle waaye, ma fahantay? Qof kalena ma aha, gabadhayda aabaheed u ahaa, ma fahantay?
Yaa, waan
Saaxiibeenta adduunka, bismillaahi raxmaani raxiim, I don't know waxaan ku sheegay.
Qofka hal mar been haddaa ku aragta ka carar, mar labaad ha sugin. Ku soco. Haye, ku soco. He xubiye, ilaahay khayra ku siiye. Baashin inoo dhadhansiisaa, aamusina.
Dhegeysana kuu sheegay saaxiib, waan waa xishoona inaan meesha ka sheego, ma fahantay? Haddana Daar Cali soo bala wuxuu yiraa sheegin waxaas camala. Ninkaas
Qiso kugu dhacdo waa qiso kusoo marta waay baayo, wax weyn maaha, wax kusoo dhaafay waaye, waa kusoo dhaafeen. Xubbi waa sheeko wasaa lagu dhaha wallah, xubbiye sheeko wasaa tahay. Anaa hadda kor sheeka kaaga sheekeynaya, dhegeyso. Taada iskala aamus. Walaa sheexa ii soo dirta. Xubbi, sheekana kaaga sheekeynaya, dhegeyso. Hadda ka hor ninkaygii baa waxaan ugu soo galay gurigeyga asoo naag la joogto. Maxaa samay lahayd?
Wayba igu dhacday aniga.
Ani maxaa sameeyey marka, ma garanaysaa? Maan dagaalamin, maan qaylinin, maan buuqin. Wallaahi horta waa soo istaagay nahay. Anigu waxaan ahaa aad u masayr badan. Wallaahi been kuuma sheegay, waan aaminsanaayay, waan dhidida. Dadkaan waxaan dadka aamino. Anigu been kuuma sheegay, haddaa xatay wallaahi haddaa igu nacaysa, haddaa igu jeclaanaysa, anigu runta wejigan kaa saaraa, ma fahan. Wallaahi xubbiye, been kuuma sheegay, hal saac waxaan taagnaay albaabka. Asigana koronta ku dhegto, wuxuu is yiri maantay kuu dhammaatay, qaaliga ku ogaatay. Asaa koronta igu dhigtay.
Saxaabi, gameka naloo ciyaaro, gameka naloo ciyaaro saxaabi.
Garaac.
Saasi ma ku soco saaxiib.
Saas baa korontiina igu dhigtay. Waxaan soo miirsadaa, soo dhahay beebadeyda imaada. Naagta dhan waa layn karano. Anigana marka waalin wallaahi waa soo gudbay, qolkaan galay, waa fadhiistay. Dadkaan waxaa hadday xanaagaan kantaroolka ka dhuma, ma fahmaysaa? Marka inaa isdejiyo waan ku khasbanahayo. Meeshaan dhib haddaa samaysa abaa adig kuu taalaa, mogtahay?
So waa inaa isdejisid, qurbaha waa ku qasbantaa. So waan wareeray, waan fadhiistay, jirka i gubtay. Waa soo kacay, jikadeeda amaad biyaha soo qaatay, waan cabay. Naagtina studio baa ku dhigay, naaga aqaano sidaan adigaani kuu aqaano ii taqaano, ninkan igu og ee aheeda. Ceesh aan wada cunay, naa kala catee maaha, hal saxana wax ku wada cuni jirna. Waa soo laabtaa, ana waxaan ku dhaha banaanka aadaa, waa ku raaca, way igu dhaasay ima raaxiisaan ku dhaha, baa bartaada joog, bartaada waqti ku qaadaan ku dhaha. Waa baxa, waa soo laabanaa. Dadkaan waxaa ahaa banaanka markay tagaan dhiigoodu qaboobo, xanaaga ka dego, ma fahmaysaa? Waa baxa, banaankaa tegay, hawaan soo qaatay, waa soo laabtay. Markaan soo laabtay, ninkii habsiyada naagta birta taagan saabsiyo way gariirtay. Wallahi inuu fooraarsaday oo labadeeda lugood uu shumiyey, labadeeda lugood buu shumiyey. Garaali noqo, qalad baan kaa galay. Ana xataa taagna qalad aa gashay maba jiro niyo. Adiga malaayaad qalad maad gelin, soo istaaga beebe macaan, xaa kaa qaldan? Naagti way gariirtay. Gurigayga marka kowda habeenimo haddii la taagayaan, basna ma imaado, tareenna ma imaado. Meel waxaan deganahay bas iyo tareen bisaa ka shaqeynaya. Waa nooshahay, waa noolahay, haa, waay kana ifte waa noolahaa. Yaa waadi maba ku garanaayo. Naagtii way gariirtay. Waxaa ku dhahay
Asxaabi gameka lay badiyaa.
Naagtii way gariirtay, waxay tiri inaan baxaan raba ah. Ase wuxuu dhahay animaa ku keena meesha abaaya hadaa bixiysa lugtaa furan. Baskay fiirisay, tareenkay fiirisay ya.
Ku soco hee.
Bas iyo tareen ma jiro ay raacdo. Intay fiirisay, ana waxaan ku dhahay waco, waxaan ku dhahay taxi, waxaan ku dhahay anaa kaa bixinayo taxi, waxaan ku dhahay anaa kaa bixinaya, xataa ma dhahay taxi, waxaan ku dhahay. Waxay ku dhahday lacag ma haysto, dhima lahanaan ku dhahay waco. Ani marka waxaan u fiirinayay waxaa rabaa ku sameyn kara gurigayga joogta, xataa booliis aan wici kara, inaan garaaco aan booliis ugu wicin karay. Ee ayada ani ceeshaas lasoo wadaagnay. Marka labaad haddana way iga guuleysanay. Markaad xanaagtid magta horta waa lagaa guuleysta. So taxigay wacatay, wuu imaaday. Waxay tiri taxiga imaaday, waa raacay, kaararkiisaan wallahi jeebkiis ka bixiyaan ku dhahay, kaararkiisaana qaturi bey waa ku raaca, soo baxaan ku dhahay. Waa is raacnay taxiga. Markaan kasoo bixiyay, naagta inay dhaqaaqdaan arkay, ay baxday ee 12 ee ka booday wejiga noo aan kusoo qortano naag cusub xalug baan ku dhahay, adigoo ani ii jeedo soo naagmaad waxan adeer iga foq baan ku iri, maxay ku kaa dhejiyeen yaadna ii taqaanaa. 3 biloodaan dagaashanay.
Markaas uu ku furay?
Maya, wax kale adduun kale ku kala tagna. Marka waxyaala kale aan kula tagno may. Marka xaalad kasta waa la kulmay adduunka daa joogtid. Anigu inaa dhintaa ii dhimo, wax kale iima dhino. Wallahi adduunyo xun dhan waa usoo taagnaa. Marka naagta laandheernimadaa sameysaa aan fahanta ba. Marka haddaa nin naa ku aragto, weligaa hama seyrin. Isbar naftaada inaad mataqaanaa gacantaadi ku qabatid. Nin Soomaaliyeed waxaan rabna waa niman Soomaaliyeed, runtaa fiican. Niman Soomaaliyeedna naag lagama celin karo, laakiin waxaa barataa naftaada controlkeeda, adaa ka guuleysanaysid. Waa laguu soo sujuudayaa, ma fahmaysaa? Markaa taha naag karti leh, nafteeda ka adag, mataqaanaa cadkeeda dhacsanayso, saacadda ay taagan taha dhahayso no, saacadda no ay taagnayn, laakiin indhaha laabanaysa, here magaal iska dhigayso, ma fahamta?
Si fiican.
Adi nooga sheekay qisadaa. Marka waa kaas anaa ku bilaabo laandheernimo adeeg. Adu sidee kugu dhacday? Hadday macquul tahay, hadday macquuleen qasab maa, laakiin anigu siday tahay uma dhex gelin, si heer magaalnimaa uga sheekey, si heer magaalnimaa uga sheekey, ma fahamta?
Adoo tiib noo dhex gelin bahasha waxaase u dhaceen.
Xubbi ii jawaab asxaabeen, waan jawaabaya, waan arkayaa qoraalkiina ujeedaa.
Thank you asxaabteyda, aad aad u mahadsantihiin. Ku soco.
Yaa saaxiib, maxaa kugu socdaa?
Sheekada nooga sheekada kugu dhacay. Ma kiya joog?
Nee, asxaabtaydaa la yaabaya, waxay isoo qorayaanaa la yaabay, ma ogtahay?
Hee.
Horta aniga ma og adiga saa uga sheekaysa. Horta naag adag baa tahay runta, ma fahantay?
Ha.
Saa adiga iiga sheekaysay oo normal iyo hortaagneed oo waxa iisoo sheegaysay, laakiin aniga awooddaas inaan leeyahay uma maleeyo.
Caadi waa. Ani maxaan ku dhahay inaan dhintaa iyo haddana karfantiyada madaxa igu xiran, xubi, wax aan ka naxa malahan.
Yaa Asxaabtay la yaabaya.
Xubi. Ani waxaan ka naxa malahan. Been
Asxaabi aynakaa hoogay baa inoo xubi kulaa, xubi been u sheeg, been la
May, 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 haddaa runta ka hadlayna maxaa been keena? Qof weyn, dad waaweyn aan dad been loo sheegaa
No, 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 iyo kaale saaxiib, anu runtaan kuu sheegay, ma fahantay? Horta runta haddaan kuu sheego, gabadheedii aabaheed aniga aadan u jeclaa, ma fahantay?
Naagu ninayna jeclayn ma guursata macaanto. Waa nimankaan wada guursayn oo dhan waa jecelnaha, laakiin jacaylkaa kala badan ninka gabadha kaa dhala ah, maasha Allah.
Saxaabay, gameka lay ciyaaro. Wallahi commentigaan ku qoslayaa saaxiib.
Ah, ku Please, ubaxa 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 soo badiya, soo dira dee shaashada. Asalaamu calaykum.
Haye, haye, haye. Asxaabay Markaas iminka uu bilaabmay wax kasta alla waxaa awoodin soo dira han ka badiyo.
Ay wiilka waad jecel. Haye, ku soco xubi, waad jecleed haye. Instagramkayga la soo hadal, Instagramkaygana meesha ku qoraya.
Saxaab, ininka waa niga yaabay wallahi alcadiim. Thank you no qaali, thank you so much. Dadkana og
Maxay sheegayaan?
Look, ininka waxaa iga leediin been sheeg, been sheeg. Aniga iminka been kuma abuuran karo, because iga dhaaf.
May.
Waxaan Xabibti.
Abayo, wax haddaa run uga hadlayn been ma u baahnid. Waxaan wax kusoo maro soo daaftay, waxaa waaye wax tegay ma soo laabanayaan, fahmi? Muhiim maaha. Dadaa ka faa'iidayo oo fadhiyi. Hadda aniga waxaan sheegay waa laga faa'iidaya gabdho badan oo laga yaabay cara ninkooda inay kula dul dhixi lahayn maanta, inay waxay samayn lahayn ee garanayaan, ma fahmi?
Last queen.
Nolol soo martay inay ahayd.
Okay, aan ku socdo asxaabi, bilis iga daayo inaan yani qosolka asxaabta.
Adaha akhrin gumitiga, anii soo akhri, ani wejigayga soo fiiri.
Dee waan arkaa telefoonka uu hor yaalayay.
Ani
Asxaabay, gameka haa lay badiyo, 5000 waaye inaan xukumno naagtan isku fiiraya. Horta aniga gabadhaydii abaheed nin fiican buu ahaa, ma fahantay?
Maasha Allah.
Shahrukhan buu ahaa. Kistoo yar wuxuu gaari rabay Salman Khan, ma fahantay? Jirkaa ku yaraaday.
Waa lagu dareemayaa gabadhaha quruxdeeda laga dareemayaa.
Plastic weyn idaade waxaan u sheegay gabadha idaa waxaan u sheegay idaa, ma fahantay? Salmaan Khan buu u socday.
Cabsida ma kugu ogeynahaa Geesiyadan kugu ogeynaa.
Salman Khan buu u socday, laakiin kastoo yar jiim ma qaado, soo maaha? Wuxuu iska noqday adi Shahrukhan la iska dhe, ma fahantay?
Oo balaajiima.
Aqwaa migeer ma garanaysaa?
Aniga dida saa uma jecli filmaanta Maraykanka ka jeclaa.
Hindi ma Aqwaa migeer kastoo yar. Haddana shun buu jeclaay.
Shuun buu jeclaay.
Mhm.
Wuxuu yiri, xubiyey, adiga ya.
Hay.
Saaxiib, inaa ooyaa rabaa inta.
Anigu oynin de walaal, qalbigana xanuujinin.
Wuxuu yiri, "Ha iska xiiri ma ogtahay?" Saaxiib, aniguna iska xiiri, ma fahantay? Qisadaydan kaga sheekeyna adiga rabay, dhegeyso. Ha iska xiirin buu yiri saaxiib, waan iska xiiray, ma fahantay?
Rag ku kacsadaa jiray, hay.
Saaxiib, markaas wallahi lacag imida saaxiib.
Caadi waa inaa xeertameen waad qaldaneed, qalad bay ahayd. Bataata ninkaa wuxuu ka helo lama sameeyo, lama dirto.
Nin romantic buu ahaa, ma fahantay? Markaasuu igu yiri, xubiyey, shuunka maadeysid, aniguna iska xiray saaxiib, ma jecel, ma ogtahay? Markaas saaxiib wuxuu iga yiri gabar oo meeshan joogto saaxiibaday aad joog jirtay, ma fahantay? Gabadhaas Weligeed shuunka ma xiirin, shuun dhaadheer bay leedahay.
Oo shuun. Nin romantic u ahay walaa, sweet.
Haa wallahi, romantic buu. Markaasuu yiri markaas Gabadhaasuu doontay, ma og tahay, shuun dheer.
Inuu salaaxuu rabay, inuu salaaxuu rabay. Xubi, been baa u malaysaa walaa, rag ku kacsadaa jira.
Naa been ma hadda, qisa runaan kuu sheekeynaa, dhegeysada hortaan kuu dhameey sa adiga igu dhamaysid.
Hay. Hay.
Markaas adiga gabadhaas oo saaxiibada ah shuun dheer bay leedahay, ma og tahay?
Hay.
Aniguna iska xiro inuu ii soo baxo waqti xaadirka isagu rabay inuu ii soo baxo, uu diiday saaxiibooga baaye. So waxaan waxa easy kusoo saaraysid ma aha, ma fahantay?
Waqti u qaadanaa.
Waqti uu qaadanaya shunku inuu soo baxo. Markaas wuxuu iga yiri.
Ha, rag baa jecel hataa ilkahan iskaga bixbixiyaa moogta.
Markaasuu yiri, saaxiib, gabadhaa saaxiibada ashuun dheer bay leedahay, inagu kala kaxee meesha, ma kula noolaanayo, gabadhaadina iska korso. Markaasaan ka eray intaan lugihiisii ku dulkufa aan ka iri, xabiibi, ilaahan kugu dhaarshay, shuun daraadeed ha iga tegin, ma fahantay?
Hay.
Saaxiib u diiday, waan baryay, waxaan ka yiri waan diinayaa, ma iska xirayo maanta laga bilaabaa.
Adigu horta ninka nin markuu ku qabo waxaad samaynaysa waa inaa u sheegtid mugta, beebiyow, waxaasaa rabaa inaad sameeye.
Saaxiib, uma sheegin dee aniga, isaguna marka hore inuu ii sheegto.
Adiga ninkaaga see ku fahmi weyse marka kow ma isku sheeganina wax kasto wuxuu jecel yahay?
Ima sheeg, uu iga xishooday inuu iga yacni markaas adiga markaa ishuukaansanayna soo wejigaygii ma fiirinaynin, markaas adiga shun iyo waxaas kama sheekeynaynin, soo maaha?
Emee qof kasta wuxuu ku raaxaysta ma isku sheegaynin.
No. No, iskuma sheegin, anaka reemi baan ahay, soo maaha? Ma ii sheegin, isaguna ma iga oran shuun hadeyso, anu naag shuun leedahan jeclahay, waxaasoo dhan igama oran, ma fahantay saaxiib? Aniguna markaas hadduu iga oran lahaa berigaas oo ii daa oo u deelaa, soo maaha? Laakiin isaguna uu xishooda inuu ii sheego, aniguna waa iska xiiraa markastaba, ma ii sheego. Gabadha saaxiibada oo iga qaadatay shuun dheeree leedahay, ma fahantay? Ma iska xiirto.
Way ogeedno, thank you, way ogeed.
Markaas Saxaabi, gifti soo dira, qosolka dhaafo, gifti soo dira.
Qaali waa daacad. Of course, qof dhan wax weynay wax ii sheego hooyada.
Hadu markaas sidaan u ogaadaan kuu sheekeyn qisada. Ninkii u isbedilay, wuxuu yiri, xubiye, ma ku rabo adiga. Aniga markaas ur baan ahaa. Ma ii sheegin. Hadduu ii sheegan lahaa, xubiye, shuunka iida, aniga nin shuun jecel baan ahay, shuunkaagii inuu kuu dheeraado waa hadduu igu oran lahaa, waa u deelaa, soo maaha? Laakiin isaguna ma ii sheegin inuu jeclaho, aniguna ma weydiisan weligay, ma ka fikirin dee, ma ka filanaynin inuu shuun jeclahay ninkaygii, ma fahantay? Markaa saaxiib adiga saan u ogaaday ninkii wuu isbedelay, ma fahantay? Ninkii dhanna oo nabad isla joogna uu isbedelay, wuxuu yidhi, khalaas, ma ku rabo. Waan yaabay, waxaa yiri, ninka maxaa ka khaldan? Muxuu isku bedelay? Muxuu rabaa? Quruxdaasaa leeyahay. Adu markaas kadib saaxiibaday buu raacay. Maalinaan isku imanay, ma og tahay? Waxaan ka yaray, maxaa igaga tagtay? Yacni sabab baa igaga tagtay.
Ama waxaan kugu sameeyey ma ii sheegi kartaa, ma fahantay?
Sax.
Markaasuu igu yiri, xubiyey, waan xishooday. Sorry, iisoo wada qora bal gebigiini qosolka dhaafo. Markaasuu igu yiri, xubiyey, anu waan kaa xishooday inaan kuu sheegano, waan kaa xishooday, laakiin walaalay, aniga shuunaan jeclahay, adiguna shuunka waa iska xirtaa, gabadhaa saaxiibada ah shuun dheer bay leedahay, sababtaasaan kaaga tegay. Markaasaan ka yara, xabi, maxaa iigu sheegi weysay inaad jeceshayd shuunka? Yani waan kuu dayn lahaa, ma kala tegneen, ma fahantay?
Soo dir adaa
Sorry, iisoo wada qora saxaabe.
Ay.
Ma kala tegneen baan ka yiri, ma ogtahay haddaa ii sheegi lahayd oo igu oran lahayd, "Gabray, shuunaan jeclahay, shuunkaas ha iska xirin, ii dayso," haddaa iga oran lahayd, yacni ma kaa tegeen, yacni waa iska joogi lahayd, aniguna waan daysan lahaa, shuunkana Ilaahay baa bixiyo oo iska dheeraan lahaa, ma fahantay?
Haa, wuu iska imaan lahaa.
Haa, waxa Ilaahay baa bixiya maogta.
Sababtoo 3 isbuuc camal uu soo baxaa. Waa kuma walaa wax weyn ma ahan, laakiin wuu fududaada, ma fahmaysaa ninkaaga?
Haa, waxaan ka yiri haddaa ii
Dhib ma ahan, laakiin hadda wax ka baro. Wax markaa samaynaysid, isku day saaxiibkaanba ninkaaga inaa weydiisid inuu ku faraxsan yahay.
De anu ma ka filini saaxiib, ma filin, waxaan fool xumaa mooday, soo maaha romantic iyo anu shuun inuu ku raaxaysto.
You know, dadaa ku raaxaysto, fiiri.
Nin shuun ku raaxaysta qabo maba ka filinin, soo maaha saaxiib?
Rag cad ama dumar waxaa jira mataqaana idhegeyso xubi, rag ama dumar waxaa jira mataqaana, idhegeyso xubi, rag iyo dumar waxaa jiro hadda meesha kore maaragta oo kasoo baxo shuunka saas in looga taabto jecel, that's me, anaa kamid ah saas.
Qofka de hadduu kuu sheego eeg xanuunka haddaad Adu shuun maa jeceshahay?
Arkaa.
Yaa saaxiib, adiga nin shuun le maa jeceshahay?
Saas.
Hmm?
Labada okay taan shuuna duuleeyahay, shuuna duuleeyahay, same shiiday tahay, waxa way kordhin wax muhiim ah. Hadduu shuun leeyahayna waa ka, hadduu leeyahayna okay.
Saaxiib, isagu wuxuu rabay, ma og tahay, mar kastaba inuu ii shaleeyo shuunka, ma ogtahay? Wuxuu jeclahay badanka, wuxuu jeclahay, yacni qof jecel waaye inuu shaleeyo shuunka, saliid mariyo oo shaleeyo oo qabto, waxaasuu jeclahay saaxiib. Ilaan kugu dhaarshay, nin caafimaad qabo ma i soo maray ya?
Walaa wuu caafimaad qaba, qof kastaba dareenkiisa meeluu ku jiraa. Qof kastaba dareenkiisa
Dee wuxuu iga yiri wuxuu iga yiri, xubbiya, waxaan kaaga tegay shuun dheer ma leedihid, aniga saas ma ku raaxaysanayo, saas nolol ma ii aha. Markaas xabiibiyey, aniga waxaan kaa doortay naagtaas aan kaa u tegay oo imika nolol la qaadanayo, shuun dheer bay leedahay. Subaxdii iyo habeenkii markaan seexanayo iyo subaxdii markaan hurdada kasoo kaco, wuxuu iga yiri, waxaan jeclahay inaan kuu shaleeyo shuunka oo kuu qaqabto, saliid kuu mariyo oo yacni saas yar oo massage, waxaasaan jeclahay, yani inaan ka shaqeeyaan jeclahay meeshaas, ma fahantay?
Ee adaaba nin fiican yeeshay, laa ilaaha ila Allah. Raaxadii oo guriyahaa tagtay aa booqatay, haddana si fudud oo kaaga fakaday. Shit for a shit, iga aamusniyo. Laakiin dhib mala, anyway, ninka fiicanaa helaysaa, ninka wanaagsanaa helaysaa. Laakiin waa ogaa qof kastaba waxbuu ku raaxaystaa. Dadkan Soomaalida ma yaqaanaan, laakiin wuxuu wallaahi qof kasta waxbuu ku raaxaystaa. Rag baa waxay ku raaxaystaan naagta inay dilaan. Marka raaxada meel kasta gashaa. Dadku waxaad wasmo iyo delation mutusoo qoraysiin, markaa jaanis ku heshaan si fiican uma qaadataan. Bahasha kasoo go'a, ninkaa ka xishoon, naagtaa ka xishoon, waad haysataa. Kana
Eeg, wax maan kuu sheegaa, qaaliya? Wax maan kuu sheegaa? Doctoorka haddaa xanuunkiisa xanuunkaaga u sheegatid ayuu ku daweyn karaa, soo maaha?
Haa.
Dee hadduu iga oran lahaa ninkaas, xubbiya, shuunkaagaan jeclaa inaan kuu shalay subaxii iyo habeenkii markaa hurdada ka kaco, xabiibi, ha iga xiirin, waa loo deyn lahaa shuunkana, Ilaahay baa bixiyo, uu iska dheeraan lahaa, soo maaha saaxiib? Dee waxaanu ii sheegay ninkan oo igaga tegay saaxiib inaan kugu
Xataa waxaa sameyn lahayd hadda 40-ka beri in la jaro salaad haddaad tukanayso kala waajib ay mogtahay. Waxaa sameyn lahayd maqasaa soo qaadan lahayd, kor lee ka gaagaabi lahayd, maba jari lahayn, jac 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 saasaa ku jirta.
Isagu wax dheer buu jeclahay saaxiib.
May afka hore lee ka gaagaabi lahayd.
Isaga waxaa shaqada isagaa kule, ma ogta, inuu shaleeyo, gagaabiyo, waxaas isagaa
Xubba caadi i waalimaysa, waas naqaanaahe, saa isku naqaana, bilaadan iskuma yaqaanaanba, waas naqaanaa naagtan yani. Shan wax laysku furguya, qofku wuxuu rabaa haddii qurbahan aan joogno, qofku wuxuu rabaa hadduu kaa waayo wuu iska baxa. Run.
Run aan isku sheegno, aniga maanta nin haddaan dooranayo, waxa aniga raba haddaan ka waayo, wuu baxaa buu. Waxyaalahan raba hadduu sameynayna, albaabkuu ka baxaa. Wala waa inuu shuruudahayga kasoo bixi karo. Waa qoran yihiin, sida dhinacaas camal ay u tirsan yihiin shuruudahayga. Hadduu kasoo bixin, aan hooyaday baa dhashay, mid kasoo baxaya imahayaba.